Ciidamada Maraykanka ee ka howlgala qaaradda Afrika ayaa waxa ay sheegeen in weerar dhinaca cirka ah oo ay ku dhaawaceen saddex xubnood oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Qoraal ka soo baxay taliska ciidamada Maraykanka ee ka howlgala qaaradda Afrika ee Africom ayaa lagu faahfaahiyey duqeyn dhinaca cirka ah oo Maraykanku uu ka fuliyey degmada Dujuuma oo qiyaastii 6 kilomitir u jirta magaalada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe. Warkan qoraalka ah oo ku taariikhaysan 23-kii bishii labaad ee 2020 ayaa lagu sheegay in ciidamada Maraykanku iyagoo gacan ka helaya ciidamada xoogga Soomaaliya ay weerarkan la beegsadeen xarumo deegaanka ah oo ay ku sugnaayeen dagaalyahano ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaan dhinaceeda weli wax wara ka soo saarin arrintaasi. Dowladda Talyaaniga ayaa xaalad adag waxa ay ku soo rogtay gobollada lagu arkay caabuqa fayraska oo ugu yaraan saddex ruux ay u dhinteen gudaha waddankaasi, halka uu fayraskaasi soo ritay 150 ruux. Waxaa la xidhay goobihii waxbarashada iyo garoomadihii ciyaaraha, iyadoo la hakiyey ciyaaro muhiimahoo ka tirsan isreebreebka ama koobka Serie A-da ee waddanka Talyaaniga. Wariyaha iyaga Maxamed Roberto ayaa warka nooga soo diray Roma.
Coronavirus ayaa la sheegay inuu soo gaaray dalka Talyaaniga, gaar ahaan gobolka Lombardia oo ku taala waqooyiga dalka Talyaaniga, kaasoo kasoo bilowday magaalo loo yaqaano Lodi oo u jirta 54 kilomitir magaalada Milano. Ilaa iyo hadda waxaa la sheegay tiro dhan 150 xaaladood oo positiiva ah, saddex ruuxna ay ku dhinteen. Viruskan ayaa wuxuu saameeyey dhaqdhaqaaqa gobolka oo dhan. Waxaa la hakiyey kulamadii kubadda cagta oo dhici lahaa iyo weliba feesooyinka sanadeedka sida karnavaalada. Gudoomiyaha gobolka Lombardia iyo kan gobolka Veneto ayaa ku dhawaaqay in la xirxiro iskuulada iyo jaamacada gobolada oo dhan. Viruskan oo markiisii hore kasoo bilowday wadanka Shiinaha ayaa soo gaaray dhowr wadamood oo ka mid ah caalamka. Haddaba sida wax aan uga ogaano xaaladda magaalada Milano iyo ka hortagga cudurkan viruska, waxaana wax ka weydiinay Doctor Cabdulaahi Jaamac Abiib oo ka mid ah takhaatiirta Soomaaliyeed ee ka howlgasha magaalada Milano ee dalkan Talyaaniga.
Mahadsanid Maxamed Roberto. Ilaa laga soo bilaabo Jimcihii dhoweyd waxaa welwel ka jira gobollo badan oo ku yaala waqooyiga Talyaaniga iyo gobolka caasimadda ku taala ee Lazio oo uu soo gaaray cudurka coronavirus, kaas oo welwel badan ilaa iyo hadda ku abuuray. Ilaa hadda dadka la hubiyey inay cudurkan uu soo gaaray waxaa lagu tiriyay tiro u dhow 150, kuwaasoo badankoodu ay ku yaalaan gobolka Lombardia oo ilaa 120 qof ah. Dhimashaduna waxay maraysaa ilaa saddex qof. Marka welwelkaas iyo cudurkan oo si dhaqso ah usoo fiday waxay keentay in dowladda dhexe iyo dowladaha goboladuba ay soo dejiyaan go'aamo ay isku dayaan inay ku xakameeyaan faafinta cudurkan. Waxyaabaha ay go'aamiyeen waxaa ka mid ah in la xidho meelaha public iskugu imanayo oo kale. Waxaa kaloo muhiimad aad u ah oo la xidhay iskuuladii heer kasta oo iskuulada ah ilaa jaamacaddana waa la xidhay. Waxaa kaloo la sameeyey ciyaaro badan oo ku yaalay gobolladana. Waxaa ka mid ah afar ciyaarood oo Serie A-da la ciyaarayay maanta oo la joojiyey, oo ay ku jirto ciyaartii San Siro ku dhex mari lahayd Inter iyo Sampdoria. Marka dowladda Talyaaniga iyo dowladda goboladan ay cudurka laga arkay waxay isku dayayaan inay xakameeyaan faafinta, marka inay xidhaan meelihii public oo isugu iman lahaa oo dad badan ay ku kulmi lahaayeen. Waxyaabaha ugu muhiimada ee wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha kale caafimaadku ay ku waaninayaan waxa weeyaan in la sameeyo ka hortag, waayo waan ognahay cudurkan ma laha daawo wax lagu daaweeyo ama islamarkaana talaal dadka laga talaalo ma laha. Marka waxa ugu horeysa waxa weeyaan waa in xagga nadaafadda lagu dadaalo oo hygiene-ka aad iyo aad looga ilaaliyo. Marka qofku uu yimaado, had iyo jeer isku day inuu gacmihiisa maydho oo ama saabuun iyo biyo ku maydho ama waxyaabo kaloo alcohol uu gacmaha ku tirtiro. Waxaa kaloo loo baahan yahay xagga sixada qofku inuu barto sida saxa ah ama loo qufaco ama loo hindhiso, isagoo isku dayaya inuu maradiisa ku hindhiso saas oo kale. Waxaa kaloo muhiimad ah oo had iyo jeer lagu celceliyaa In qofku marku hadduu isku arko wax qandha ama xumada iyo qufac, in uusan markiiba tegin emergency-ga ama meelaha pronto soccorsada uusan tegin, ee isku daya inuu dhakhtarkiisa la xidhiidho iyo numberka emergency-ga la waco ee 112-ka inuu waco, halkaasoo laga hagi doono sida ugu muhiimsan oo wax loo sameyn lahaa.
Ayadoo Talyaaniga ku faani jiray wadamada ugu gaashaanka adag ka hortagga cudurka coronavirus, ayay noqdeen wadanka ugu badan oo laga helo viruska marka la eego wadamada Yurubka. Maxamed Roberto, TV-ga caalamiga Universal, Roma.
Guud ahaan gobolada Somaliland ayaa waxaa looga fadhiistay imtixaanaadka barnaamijka carbiska dhallinyarada ee Shaqo Qaran oo ay u fadhiisteen boqolaal dhallinyaro ahi magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Waryaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkan inoogu eegaya qaabka imtixaanaadka ay uga qabsoomeen magaala madaxda Somaliland ee Hargeysa.
Arday gaadhisa 1806 arday oo isugu jira hable iyo inamo ayaa maanta magaalada Hargeysa ee gobolka Maroodijeex waxa ay si rasmiya ugu fadhiisteen imtixaanka dufcadda labaad ee dhallinyarada mashruuca Shaqo Qaran. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, agaasimaha Shaqo Qaran iyo guddoomiye ku-xigeenka imtixaanaadka ayaa kormeer ku soo maray goobaha kala duwan ee lagu qaadeeyey imtixaankaasi loo gelayo dufcadda labaad ee mashruuca Shaqo Qaran. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Axmed Xasan Nuur iyo weliba agaasimaha mashruuca Shaqo Qaran Maxamed Xuseen Cismaan Mu'adinka ayaa halkaasi ka hadlay.
Saaka oo bishu tahay 24, kormeer baan kusoo marnay shan goobood amba shan iskuul oo lagaga qaadayey imtixaan ardayda Shaqo Qaran soo codsatay. Wax cajiiba yaa ka dhacay, arday iyo kursi iyo miis oo ardayna arday una fadhiisan, xitaa hadduu eeg yidhaa ma garanaysaa kaa kale dhisan iskugu jiro waxba una ka arkayn. Kolkaa nidaam wanaagsan oo degan oo socda oo horumar leh oo yacni horumar inaga muuqdo ayaanu ka soo aragnay. Wallaahi halkaa xafiiska imtixaanaadka ee arrintaa qabaqaabiyey aad buu u howlgalay, shaqo wanaagsan buu qabtay, wayna mahadsan yihiin, waana waajib saarnaa.
Saaka waxaanu soo marray shan goobood oo caasimadda ku yaala oo imtixaanka Shaqo Qaran lagu gelayey. Shantaa goobood waxay kala ahaayeen dugsiyada Sheekh Bashiir, Gacan Libaax, Maxamuud Axmed Cali, 26-ka Juun iyo Sheekh Madar. Shantaa goobood imtixaanka lagu gelayay, tirada guud ee gobolkan ku gelaysay waxay ahayd 1806, oo qof kastaba kaarhkii aqoonsiga iyo kaarhkiisii roll numberkii labadiiba ay miiska saaran yihiin. Wax sanqari aanay jirin, cid kaloo goobtaa joogta aanay jirin, qof kasta la hubiyey inuu yahay qofkii magacan lahaa.
Qaar ka mid a ardayda maanta u fadhiisatay imtixaanka dufcadda labaad ee mashruuca Shaqo Qaran ayaa iyaguna dareenkooda u cabiray.
Magacaygu waa Hodan Cabdile Maxamuud. Waxaan ahay ardaydii labaad ee Shaqo Qaran, maxay tole dufcaddii labaad ee maanta imtixaanka u fadhiistay. Dee ardaydii ugu horreysay ee kasoo baxdayna waan ahaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa khayr iyo guul. Dee aan maxay tole maanta dareenkayga, waana maalintii ugu horreysay aan maxay tole dee noloshayda ama imtixaan aan rajo ku leeyahay oo dee aan ka qayb galay. Insha Allah waxaan rajeynayaa Somaliland iyo dee maxay tole madaxdeeda noo fududaysay inaan maxay tolay himiladeedii 4ta sano iyo 8da sano secondary-ga aan soo wada dhiganaynay inaanu maanta ka rumayn karno. Dee dhammaantood waxaan rajeynayaa guul dhammaan ardayda Somaliland ee imtixaanka u fadhiisatay, insha Allah.
Maanta xaggan waxaan joognaa iskuulkii Sheekh Bashiir oo imtixaankii lagu gelayo dufcaddii labaad ee Shaqo Qaran. Alxamdulilah, imika xiisadii koowaad baan kasoo baxnay. Insha Allah goordhowna waxaan geli doonaa xiisadii labaad. Marka insha Allah ardaydan gelaysa imtixaanka oo dhan waxaan u rajeynayaa guul iyo gobonimo iyo qaranka Somaliland oo dhanba. Nidaamku wallaahi aad iyo aad buu u fiicnaa, macalinkiina ilaaliyay saas oo kale kadaalig u fiicnaa.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa xilka qaadis waxa uu ku sameeyey qaar ka mid ah xubnaha golihiisa wasiirada, halka qaar cusubna uu magacaabay. Sida warkan uu Baydhabo nooga soo diray wariyahayaga Muxyidiin Xusni.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta waxa uu xilka qaadis ku sameeyey qaar ka mid a golihiisa wasiirada Koonfur Galbeed. Wasiirada xilka laga qaaday ayaa ah wasiirka shaqada iyo shaqaalaha, wasiirka waxbarashada iyo wasiir ku-xigeenka waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoona beddelkooda la magacaabay.
Maxamed Cali Ibraahim waa madaxa agaasimaha warfaafinta madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxa uu ku dhawaaqayaa xubnaha lagu bedelay wasiirada xilka qaadista lagu sameeyey.
Raxiim. Maantu ay taariikhdu tahay 24-ka bisha February 2020-ka, kuna saabsan xilka qaadis wasiiro iyo magacaabis wasiiro cusub. Xeer Madaxweyne Laara 0028. Madaxweynaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya markuu arkay qodobka 48aad firqadiisa labaad iyo qodobka 54aad firqadiisa koowaad ee dastuurka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, markuu arkay baahida loo qabo dardargelinta howlaha dowladda iyo ahmiyadda golaha wasiirada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, markuu tixgeliyey howlaha shaqo ee baaxadda leh ee horyaala wasaaradahan, wuxuu xeeriyey qodobka koowaad ee xilka qaadista: Cabdiraxmaan Cusmaan Malaaq, wasiirka wasaaradda waxbarashada; Faysal Cabdulaahi Cali, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha; Jibriil Maxamuud Aadan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed. Dhanka kale, madaxweynaha ayaa qodobka labaad xil magacaabis wasiiro cusub ee wasaaradaha hoos ku xusan: Maxamed Yuusuf Xasan, wasiirka wasaaradda waxbarashada; Cabdulqaadir Cumar Cabdulaahi, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha; Cabdifataax Isaaq Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada. Xeerkan wuxuu dhaqangalayaa marka uu saxiix madaxweynaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, uuna saxiixo. Bilaahi towfiiq.
Waa markii ugu horreysay xilka qaadis uu sameeyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed tan iyo inta xilka madaxweynenimo loo doortay. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici ayaa ka qayb galay qalinjabidda dufcaddii sideedaad ee ardayda wax ka barata jaamacadda Golis faraceeda magaalada Berbera. Sida warkan uu Berbere nooga soo diray waryaheena Cabdirashiid Rooble Cadare.
Maanta oo ay taariikhda ku beegan tahay 24-ka bisha labaad 2020-ka, waxaa jaamacadda Golis qaybteeda Berbera ka qalin jabiyey amaba ka qalin bedeshay arday tiradoodu dhan tahay 141 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho, kuwaasi oo dhammaystay culumta kala duwan ee kala ah dhaqaalaha, caafimaadka iyo sidoo kale IT-ga amaba barashada kombuyuutarka. Waana dufcaddii sideedaad ee ka qalin bedelata jaamacaddani Golis, gaar ahaana qaybteeda Berbera. Sidoo kale jaamacadda Golis waxay tababaro soo xidhay qaar ka mid ah shaqaalaha shirkadda DP World oo muddo dhan 3 cashaa tababarkaasi ay siinayeen. Tababarkaasi oo ahaa ilaalinta goobaha muhiimka ah iyo sidoo kaleba ammaanka. Waxaana tababarkaasi jaamacadda ka caawinayay macalimiin heer qaran oo isugu jira ciidanka qaranka iyo sidoo kale ciidanka booliiska Somaliland. Waana markii u horeysay ee tababar noocan oo kale lagu bixiyo jaamacadaha ku yaala dalka. Munaasabadani bilan ee ardayda loo qabtay ayaa waxay ka qabsatay Hotel Mansoor ee magaalada Berbera, waxaana kala soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka qaranka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire, agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada, maamulka gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera, waalidiin iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Ugu horreyna waxaa munaasabadani iba furay madaxweynaha jaamacadda Golis qaybteeda Berbera, Naasir Xaaji Cali Shire, oo halkaasi hadallo soo dhoweyn, dhiirigelin, dardaaran iyo bogaadinba isugu jira ardaydaasi uga soo jeediyey.
Waxaanu isugu nimi inaan ku xafladayno sanadguurka, ku xafladayno batchkii ama batchkii ama dufcaddii sideedaad ee ka qaybsamaysa jaamacadda Golis Berbera. Ardayda tiradaas oo dhan 141 oo u kala qaybsan 16 arday oo bartay cilmiga kombiyuutarka, 10 arday oo bartay cilmiga dhaqaalaha, 15 oo arday oo bartay cilmiga laboratoryga ama shaybaarka, iyo 100 arday oo ka socota DP World oo aanu barnay cilmiga nabadgelyada iyo ammaanka. Waxaa tahay runtii aan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Geesta kalena waxaa iyagu hadalka iska doomaray maamulka gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera iyo sidoo kale agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada Somaliland.
Waxaan is leeyahay dafcaddan sideedaad waxay wax badan ka caawinaysaa xaaladii nabadgelyo ee aa u xilsaaraydeen, taasoo ah markaad maqasho jaamici waxaad garanaysaa ama aad sawiranaysaa qof la qoray, qof la tababaray.
Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay anigoo matalaya wasaaradda waxbarashada. Maanta waxaan aan mar labaad, siduu Jaamac u sheegay, aan leenahay hambalyo waalidiintii ku soo dadaashay ardayda.
Marka ugu horeysa waxaan hambalyeynayaa dhalinyarada halkan ka qalin jebinaysa. Waxaan kaloo hambalyeynayaa jaamacadda Golis. Waxaan hambalyeynayaa gobolka Saaxil. Waxaan hambalyeynayaa Somaliland oo dhan hambalyeynaya.
Intaasi kadib madaxweyne ku-xigeenka qaranka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seylici oo munaasabadani soo afmeeray ayaa halkaasi ardaydani ku guddoonsiiyey shahaadadaasi, isaguna halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey.
Marka hore waxaan hambalyaynayaa runtii maamulka jaamacadda, waxaa kaloo hambalyaynayaa ardayda runtii qalinjabisay ee muddada dheer soo dhawaatay tacliintooda, 16-ka sano soo taxnay. Aad iyo aad baan leeyahay alfa mabruuq baan leeyahay, alfa mabruuq, hambalyo, hambalyo.
Kadib marka ay munaasabadani ardaydu ku qalin bedelanayeen soo ildaatay ayaa telefishinka caalamiga Universal waxa uu dareenkooda wax ka wadiyey qaar ka mid a ardaydu iyagu ka qalin bedelanayay jaamacaddani Golis, waxaana hadaladoodii ka mid ah.
Walaalo, aad baan ugu dhowahay. Magacaygu waa Asmaa Cabdirasaaq Cabdilaahi. Waxaa ka mid ahay ardayda ka qalin jabinaysa jaamacadda Golis, department laboratory. Alxamdulilah, aad baan ugu faraxsanahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ardaydii aan isku kalaaska.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in ay xoogga saari doonaan in xaqooda ay u soo dhiciyaan dadka Soomaaliyeed ee guryahooda sida xaqdarrada looga haysto magaalada Muqdisho. Guddoomiyuhu waxa uu gurigiisii ku wareejiyey muwaadin Soomaaliyeed oo muddo 30 sano ay dad kale ka haysteen.
Gobolka Banaadir mas-uuliyaddiisa ayay ka mid tahay inuu qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ah amaba aan ahayn muwaadin Soomaaliyeed laakiin halkan xaq ku leh inuu wixiisa uu helo xurna u noqdo. Mas-uuliyaddaanay ka mid tahay, waana xaqiijinaynaa haddii Alla idmo arrintaas. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaha degmada Xamar Jajab iyo taliyaha saldhigga iyo weliba agaasimaha xiriirka degmooyinka oo si gaar ah dhammaantood ayagoo isku duuban suuro geliya arrintan wareejinta gurigan, waan uga mahad celinaynaa. Haddaba walaalayaal, waxaa loo baahan yahay in xalaashuna deeqdo oo aan ka deeqtoonnahay xaaraanta iyo waxa aan nagu habboonayn. Waxa colaadaha iyo dhibaatada nagu ragaadinayana waxay tahay xalaalaysashada aan xalaalaysanayno waxaan Ilaahay xalaal nooga dhigin. Waxaan kala kulmaynay dadka guryaha haysta marmarsiiyo aan macquul ahayn oo kala gedisan, ha ahaadeen falsification ay samaystaan, ha ahaado ninbaa aan wakiil uga ahay, ha ahaato ajnabiya iskale, iyo waxyaala yacni aan laaqi ahayn oo runtii dhammaantood ku tusinaya sida ay u rabaan inay weli isaga sii dheganaadaan hantida ummadda Soomaaliya. Runtii waxaan rabaa maanta inaan halkan ka caddeeyo, haddii ajnabi uu hanti leeyahay, shakhsi Soomaaliyeed ee wakiil uga noqon karaa ma jiro.
Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Jubbaland ayaa dhagax dhigay qeybo cusub oo lagu soo kordhinayo garoonka ciyaaraha ee Wamo ee magaalada Kismaayo, sida warkan uu noogu soo diray wariyahayaga Iidle Aaba Maxamed.
Wasaaradda Dhallinyarada iyo Xiriirka Kubadda Cagta ee Jubbaland ayaa bilihii ugu dambeeyey waday dadaalo lagu horumarinayo ciyaaraha kala duwan ee Jubbaland, iyadoo xiriirka kubadda cagta Jubbaland uu qabtay tartamo dhowr ah. Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ayaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay qayb cusub oo lagu soo kordhinayo garoonka kubadda cagta ee Wami Stadium, taasi oo qayb ka ah horumarinta ciyaaraha dowlad goboleedka Jubbaland. Munaasabadda dhagaxdhigga waxaa goobjoog ahaa guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Jubbaland, xubno ka socday wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha uu hogaaminayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda, guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed iyo madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Cabduqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere. Waxaa ugu horreyn goobta dhagaxdhigga ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha Jubbaland iyo guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya.
Garoonkan caalamiga ah ee Wamo Stadium aad iyo aadaan ugu faraxsanahay runtii, waa dadaal meel fog ka imaaday. Waxaan rabnaa inaan uga mahad celiyo munaasabadda tanqaaliga ah guddiga xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed, xiriir kubadda cagta dowlad goboleedka Jubbaland oo ayagana runtii si hagar la-aan barnaamijkan ogala soo shaqeeyey, iyo dhammaan wasaaradda dhalinyarada isboortiga dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana rajaynaynaa, mudane madaxweyne, runtii in meeshan laga hirgeliyo wax dhaxalgal ah, dhalinyarada Soomaaliyeed ee reer Jubbaland u noqdo dhaxalgal.
Nala joogto mashruucanna wuxuu ku saabsan yahay, sida boorka ka muuqda, in meesha aan hortaagannahay ee ah meeshii loogu talagalay VIP da ay fadhiisan lahayeen mas-uuliyiinta kala duwan, heer siyaasadeed iyo heer ganacsi, heer isboortiba, iyo martisharafta ay fadhiisan lahayeen, oo maanta sidaan u eg.
Inaan u bedelno sida gadaasheena ka muuqata boorka ay tahay. Waa xaqiiqo in uu ka dardaarmay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba, ayna soo jeediyeen boorka sida u qurxoon yahay garoonka ma noqon doonaa. Hadalladaas way soo noqnoqdeen, laakiin waxaan ballan qaadaynaa haddii ilaa yidhaahdo sida boorka ka muuqa wax ka qurxoon inuu noqon doono. Arrintaas waxa keentana waxay tahay dadkii hore meeshan uga shaqeeyey oo aan shaqadan profession u lahayn oo ay dhibaatadan soo gaarsiiyey. Haddaana marka xiriirka kubadda cagta waxaan u taagannaha horumarinta kubadda cagta. Haddiinan adinka nagu taageerina waxba ma qaban karno. Marka taageeradiina siyaasadeed iyo midiina codeed iyo dhiirigelintiina baa ku mahadsantihiin.
Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, oo munaasabadda dhagaxdhigga ka hadlaya ayaa sheegay in ay tani qayb ka tahay horumarada ay ku tallaabsanayso dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana uu sheegay in Jubbaland ahmiyadda koowaad ay siin doonto horumarinta ciyaaraha deegaanka.
Dayactirka garoonka Stadium Wamo waa guul u soo yeetay dhammaan bahda isboortiga dowlad goboleedka Jubbaland, guul u soo yeetay guddiga kubadda cagta ee Soomaaliyeed, guddiga kubadda cagta ee Jubbaland, dhammaan taageerayaasha isboortiga Jubbaland, kooxaha ciyaartooyda Jubbaland. Waa soo dhoweynaynaa, waana ku faraxsannahay. Walaalayaal, isboortiga lagama maarmo, waa caafimaadka barkii isboortiga. Waxaan aad u jecelnahay inaan ka qayb qaadanno dhinac walbo oo ku saabsan horumarinta isboortiga.
Ilaadan Maxamed, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Siyaasiyiin iyo xildhibaano ka tirsan baarlamanka maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa ay ka jawaabeen hadallo ka soo yeedhay xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya iyo guddoomiyaha baarlamanka Hirshabeelle. Wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Axmed ayaa warka nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Shirkan jaraa'id oo ay magaalada Muqdisho ku qabteen mas'uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Hirshabelle, siyaasiyiin, dhalinyaro iyo xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Hirshabelle ayay kaga hadleen hadallo ka soo yeeray xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, kuwaasi oo ka hadlay dhagax qaali ah oo dhowaan la sheegay in laga soo qaaday deegaanka Ceel Cali oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Xubnaha siyaasiyiinta iyo xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle ayaa dhaliilay hadallada ka soo yeeray xildhibaan Daahir Amiin Jesow iyo guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed, waxaana ugu horreyn shirka jaraa'id ka hadlay xildhibaan hore Maxamed Maxamuud Goodir.
Annagoo ah guddi ay saarteen beesha degta degmada Ceel Cali, wakiilna halkan aan uga nahay, ayaan waxaan rabnaa inaan jawaab ka bixinno war hore idaacadaha iyo tiifishada uga baxay oo marin habaabina oo ay qabteen xildhibaanada beesha qaarkood. Runtii waa ayaan daro in xildhibaanadii beesha ee loo doortay in ay mathalaan beesha ay sameeyaan marin habaabin, ay sameeyaan waxyaabo aan qof bini aadamihii ku kacaynin. Waxay ahayd mathalaadda beesha in ay iyagu mathalaan, waxay ahayd dadkooda iyaga waxa ay ku wada tashtaan ay isla ogyihiin ay raacaan, waxay ahayd in ay ku hogaamiyaan waxa dadkooda ay rabaan, laakiin inay go'aan iyaga ay iska qaataan, ka been sheegaan beelaha, ka been sheegaan deegaanka, wax la aqbali karo maaha. Waxaa kaloo ayaan darro ah in laga hadlo dhagax laysku mashquuliyo, iyadoo dadka maalin walba dad la biraynayo, iyadoo maalin walba dad la qalaayo, iyadoo dadka ay ku jiraan cadaab ay ku jiraan, cadow uu ku habsaday, ee aan marnaba lasoo shaqadaynin sidii loo xoreyn lahaa, marnaba xukuumadda federaalka ah aan lagala hadlaynin in la xoreeyo deegaankaasi iyo sidii loo xoreyn lahaa. Ragga ku dhimanaya meesha ee maalin walba dagaalka u jooga ee xabadda u bardhigaya macaawisleyda ah, dadka deegaanka ah iyagaa maalgashta.
Ugu dambeyn waxaa shirka jaraa'id ka hadlay xildhibaan Ibraahim Maxamed Dadow oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle.
Wuxuu shirkeena jaraa'id ku saabsan yahay beryahan hadalhaynta dhagax laga keenay degmada Ceel Cali oo nin walbaba si rabo iskaga turjuminayo. Annaga waxaan ka mid ahay xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle, si qaas ahna
Matalaya deegaanka ama degmada Ceel Cali iyo deegaanka ku hareereysan ee gobolka Hiiraan hoos timaada. Shirkeena jaraa'id arrimahaas uu ku saabsan yahay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhagaxa iyo sababaha uu ku yimid Xamar. Xaqiiqdii dalka waxaa haysto meelaha hadda laga keenay nimanka nabadiidka ah. Ganacsina meel walba kama xirno, waa u furyahay meel walbo. Dad ayaa waxaa kasoo iibsaday, dadkii meesha joogana kala tacaamulay dhagax sidan xodda saxdaan ku hayn. Ganacsataa wadata, ganacsatadaas ayada ah dadkii joogi, odayaashii joogtay, cid kastaba ha ahaatee way kasoo iibsadeen, way soo ogolaadeen.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Mid ka mid ah beelaha dega deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in maamulkaasi uu ku hayo sadbursi dhinaca awood qaybsiga siyaasadda ah. Waxaanay baaq u direen madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladdiisa. Waryaheena Maxamed Cali Weheliye ayaa warka nooga soo diray Muqdisho.
Kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, aqoon-yahanada, waxgaradka, haweenka iyo qaybaha bulshada ka soo jeedo mid ka mida beelaha deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa waxa ay kaga cawdeen hanaanka saami qaybsiga maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Odayaasha kulanka ka qayb galay ayaa waxa ay sheegeen maamulka Koonfur Galbeed in aynan siinin xuquuqdii ay ku lahaayeen. Waa kuwan qaar ka mida waxgaradkii, aqoon-yahanadii iyo haweenkii goobta ku sugnaa oo madasha hadal ka jeediyey.
Uma dulqaadanayno mana ka yeelayno maamulka Koonfur Galbeed oo Eelay xaquuqdeeda uu ku tuntay. Maamulka Koonfur Galbeed Eelay siyaasad ahaan ula dagaalaya, uma dulqaadanayno, xaquuqdaynana cidna kama baryayno, cidna marti uguma nihin, Baydhabona marti kuma nihin, anakaa leh.
Haddiiba haddaha kateen, haddaha buraarugteen, ya geesiin nagateen, nafalun huri dadka Baydhabo qobsadi, naftiyon huren, xooliin huren, laasiin burya haroorosan, laasiin burya haroorosan, may etiin haduwa ma faagne wal isan argaasan isan ogtiin hoteelkoo kashirni iyo banaankoo kashirni ilan dibidda kuwari mool iyo taraas mala argo. Hollan wal qobsadoo etiin, dad kartale etiin, nool etiin, haddali nisrooga wadankoo lankii dhimad alang naxariis, laakiin kii nool wal qobsadoy, wal qobsashin lan baahana, geesinimo lan baahana. Haan Koonfur Galbeed fidhiyaan wal iyo dadan taraayan male, waayo dada sheendhade.
Ugu dambeyn ayaa waxaa kulankaasi laga soo saaray war-saxaafadeed oo warbaahinta loo aqriyey.
Beesha Eelay waxay halkan fariin ugu diraysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, guddoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Maxamed Mursal Cabdiraxmaan Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha Aqalka Sare, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre. Fariintaasi oo ah in wax laga qabto cadaalad darrada iyo kutumashada awood qaybsiga beesha Eelay ay ku lahayd maamulka goboleedka Koonfur Galbeed. Beeshu waxay soo dhaweynaysaa ansixinta, waa qodobka labaad, beeshu waxay soo dhaweynaysaa ansixinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ansixiyey sharciga doorashooyinka dalka Soomaaliya. Saddex, beeshu waxay ugu baaqaysaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed in laga daayo cadaalad darrida lagu hayo beelweynta Eelay oo deegaan ahaan degto labada degmo ee ugu waaweyn ee gobolka Baay, sida Baydhabo oo ay beeshu ka degto 270 tuulo.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Munaasabad ay ku qalin jabinayaan 40 arday Soomaaliyeed oo bartay xifdiga Qur-aanka Kariimka ah ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Qaahira ee caasimadda waddanka Masar.
Sida warkan uu Qaahiro nooga soo diray wariyahayaga Cabdiqaadir.
40 arday isugu jiray wiilal iyo gabdho kana qalin jibinayeen Qur-aanka Kariimka iyo qiraa'aadkiisa ayaa xaflad loogu guddoonsiinayay shahaadado loogu qabtay dugsiga Fatxul Manaan ee ku yaala magaalada Qaahira ee dalkani Masar. Xafladan ayaa waxaa kasoo qaybgalay waalidiin, culimo ka socday Azhar iyo marti sharaf kale ayaa u dhacday sida tan.
Dhammaan insha Allah waxaan soo dhaweynaynaa sharafta kala duwan. Waxaan bilaabanaynaa barnaamijkeenii. Waxaan u mahadcelinaynaa dhammaan dadka xafladda noo soo qaybgalay oo ugu horeeya culimada, waalidiinta, rag iyo dumar. Aad iyo aad baan idinku mahadcelinaynaa. Nabiga sala Allahu alayhi wasalam Qur'aanka lagu soo dejiyey xifdiyo Ilaahay.
Maaha qofka ugu weyn, maaha qofka ugu dheer. Qof ma noqo, qof toosan noqo, kitaabka midigta ku qabso, Qur-aanka xifdi intuu Alla kuu siiye awood, axaadiista ku dar, faham diinta, isku day. Hooyo dhaqaalahay kugu bixinaysa lacag kaama rabtee, sumcad wanaagsan iyo inaad sabab u noqoto inaad jannada gasho. Gabayga haddaan akrinay dib haddii loo soo socdo laga soo wada qofka Qur-aanka xifdiyo yowma alqiyaama, hooyo aaba maxaa loo dhahaya? Hanii'an marii'an waalidaaka calayhima malaabisu anwaar leh min ataaji walxula. Hooyii aabba maalintaa la qaaway mala qaawinaya lima aday ku dhaleen, aday diinta ku bareen.
Ardayda ayaa soo bandhigay tacliinta ay ka barteen dugsigani sida tajwiidka, matuunta, caqiidada iyo axaadiistii nabigeena sala Allahu calayhi wasalam.
وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا.
أقبل يا خالقي من جديد كما أنت مني إلهي تريد، وأرجو إذا أنت تقبلني جنان الخلود ومن سلسلتي.
Waa markii shanaad oo uu dugsigani soo saaro arday tiradan ka badan ama la eg, kuwaasoo qaata shahaadado ictiraafsan hay-adda Al Azhar Ashariif ee dalkani Masar. Cabdicasiis Qaasim, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Qaahira.
Boqorka waddanka Maleysiya ayaa waxa uu aqbalay warqadda iscasilaadda ra-iisul wasaarihii ugu muddada dheeraa waddankaasi Maleysiya, Mahathir Maxamed, oo warqadiisa iscasilaadda u gudbiyey. Iscasilaadda Mahathir Maxamed ayaa noqotay mid lama filaan ah xilligan oo uu jiray da-da 94, waxaana lagu tiriyaa inuu yahay hogaamiyaha ugu da-da weyn caalamka. Wuxuu ahaa ra-iisul wasaaraha waddanka Maleysiya iyo madaxa isbaahaysiga BN muddo 22 sano ah, laga soo bilaabo 1981-dii ilaa uu xilka ka degay 2003-dii. Iscasilaadiisa ayaa timi xilli ay soo baxayaan warar sheegaya in uu samayn rabay isbahaysi cusub oo aanu ku jirin ninka la filayay inuu xilka kala wareegay, Anwar Ibraahim. Waxaa la saadaalinayaa in xilka ra-iisul wasaaraha waddanka Maleysiya uu la wareego ninka lagu magacaabo Anwar Ibraahim. Anwar waxa uu ku-xigeen u ahaa Mahathir Maxamed, balse xiriirkooda ayaa xumaaday markii shaqada laga caydhiyey sanadkii 1998-kii, kadib markii uu soo kala dhex galay muran dhinaca siyaasadda ahi. Mahathir Maxamed ayaa sanadkii 2018-kii mar kale loo dhaariyey ra-iisul wasaaraha Maleysiya, kadib markii uu si aan la filayn ugu guuleystay doorashada 15 sano kadib markii uu xilka ka degay. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey war waxaan idinka haynay dunida ood ka daawanayseen Universal TV. Anigoo Nuurudiin Culijooga baa warka idinla socodsiinayay. Dib intaynu ugu kulmi doono warkan warka xiga, dhammaantaya waxaan idinkaga sii tegaynaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.